Dhacdadan mid la yaab la waayo oo abid aan ka dhicin adduunyada, oo inta aan maqlaynay wax kastaa la dilay ama dhintay, qofka waktigiisa markuu dhamaado waa dhimanaya, nooc kastaba ha ku dhinte. Laakiin waxaan aada ula yaabnay oo naga yaabiyey waxay ahaayeen qof inta la dilay haddana dab la qabadsiiyey oo meydkiisii la gubay. Waa wax aada loola yaabay adduunyada, khaasatan wax ku wanaagsan maaha dadka islaamka ah. Maxaa yeele waxaan maqli jiray gaaladan yaa meydkooda guba. Marka qof islaam ah oo inta la dilay oo meyd ah haddana yacni isla meydkii haddana dab lagu shido, waa wax nagu cusub oo aan aada ula yaabno. Guud ahaan Soomaalidana way la yaaban tahay runtii, oo maaha annaga oo keliya oo dhacdada nagu timid inay yacni aan la yaabanahay, laakiin Soomaaliya oo dhan iyo qof inta islaama oo arrinkaas ka damqanaysa ayaa la yaaban waxa meesha ka dhacay magaran.
Miyay jiraan dhacdooyin la xidhiira heebsooc midda la mid ah oo intaad ogtahay ka dhacday Soomaaliya?
Waa midda ugu weyn, macnaha midda ugu weyn waaye. Maxaa yeelay waxa ugu weyn oo maanta dhibaatada ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya waa heebsooc waaye. Heebsoocna waa midda yacni dadka maanta yacni aan ay kala garan layihiin. Qofkii islaamnimuu sheeganayaa, masaajidkii uu ku jiraa, salaadii uu tukanayaa, maca dalika haddana wuxuu leeyahay qofkani waa qof noocaas ah ama qabiil noocaas ah ama waa qolo yar oo yani noocaas oo ka dhashay. Marka taasna waxa waye islaamnimada sidaas maaha. Islaamnimada waad og tahay dadkan waxay asal ahaan kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan garan kartaa ninka le Bilaal iyo Balqiis dadka kasoo jeeda oo ilaa iyo qarniyadaas dadka kasoo jeeda asalkooda. Qofkan aan asagoon garanayn meel uuba kasoo jeeday abtirsiyada uu leeyahay meesha ay gaarayso, ayaa haddana wuxuu isu haystaa inuu yahay qofkii ugu nasabnimada fiicnaa oo ugu wanaagsana inuu yahay isu haystaa. Waxaasna waa jaahilnimada ayaa keenaysa. Dadka islaamnimada dhabka ah yani fahmay ama sida yani diinta si wanaagsan u fahmay waxaasoo kale kuma dhaqmaan. Waxaan garan karaa oo aan isleeyahay qof weli aan diinta ehel u ahayn, shuqulna ku lahayn ayaa noocan sameeyey.
Walaac intee leg ay arrintan idinku reebtay marka?
Wallahi walaacaas annaga oo keliya naguma haysa, guud ahaan waxay ku haysaa dadka aadka iyo aadka u tirada badan heebsooca lagu hayo, ee dhibaatada lagu hayo, yani arrinkaasi way taabanaysaa. Inta islaamka ee islaamnimadooda ay dhabta tahay qaaliska ah na way taabanaysaa. Maxaa yeele qof islaama waxaasoo kale uma banaano inuu ku dhaqaaqo. Marka kolley waxay u taallaa ka guud ahaan shucuurta yani adduunka ku nool ee islaamka ah, gaar ahaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ay u taallaa taasi inay jawaab ka bixiyaan insha Allah.
Dhacdadii hadda ugu dambaysay dowladda Soomaaliya ma kala hadasheen? Haddii aadse kala hadasheen, maxay idinka tiri?
Soomaalida waxay tidahdaa nin joogaaga ujeedo geeskaaga looguma daro. Dowladda waxaan dhacay way ka warqabtaa, socialkay kala socotaa, madaxday kala socotaa, dhammaan labada aqal way la socdaan, guud ahaan culimada Soomaaliya way la socotaa, waxgaradka way la socdaan. Cid hadda moogis u qabta ma jirto. Waxaan sugaynaa jawaabaha ay ka bixiyaan iyo siday uga hadlaan.